Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay hogaaminayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer ayaa baabiyey deegaamaysi cusub oo laga sameeyey dhul daaqsimeedka balliga Cumar Jibriil ee gobolka Togdheer. Intii ay mas-uuliyiintan ay howlgalkani ku jireen waxay soo xidhxidheen dad ku howlanaa samaynta deegaamaysigaasi, waxaana sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo lagu qabto iyadoo samaynaysa deegaamaysi cusub.
Waxaa keenay maanta howlgalkan sandaqaddaa iyo meheraddaa laga sameeyey. Waxaa jirta wareegto madaxweynuhu hore soo qoray oo mamnuucaysa in deegaan cusub la sameeyo. Dhulkeenna nabaadguur aad u ballaadhan baa ku dhacay, waxaana nabaadguurkaa u sababa deegaanada cusube la samaynayo. Deegaankeenna hadduu baaba'o meherado noqdo, neef geela iyo neef adhi iyo neef loytoonna inoo waxayn maayo. Nabadgelyadeenna khatar bay gaalis. Kolley gobol ahaan wasaaradda deegaankana waxaannu amraynaa wixii deegaanan cusub ah inay u soo gudbiyaan guddida nabadgelyada si tallaabo tan oo kalaa looga qaado. Waxaananu diyaar u nahay, qarankanaannu wakiil kaga nahay, in ciddii deegaanka baabi'inaysa, ciddii nabadgelyada xumaynaysa, ciddii magaalo cusub samaynaysa inaannu gacan bira ku qabanno.
Halkan aanu saaka joognaa waa balligii Cumar Jibriil oo beryaha ay ka socotay saansaan amni darro, kadib markii balligan oo daaqeen ahaa laga sameeyey meherad iyo dhismee sandaqada iyo wax la mida laga sameeyey. Taasina waxay keentay in dadkii halkan wada deganaa ay markaa isu hub urursadaan oo dadkii deegaanka ku wada noolaa ay markaa laba u kala jabaan.
Balliyada dee lama magaalin jirin, waa laga cabi, waqaf baa laga dhigi jiray. Waxa weeyaan nin walba iminka balligii awowgii qoday ama abtigii qoday hadduu yidhahdo magaalaan ka dhigaya, dee dhulkii nama qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda hawshan nagala soo qayb gashay wasaaradda deegaan ahaan. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaannu meel kasta oo ay hawshaasi ka jirto aanu gacan bira ku qabanno haddii alla yidhaahdo.
Annagoo gudanayna waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran, saaka ciidankii gobolka Togdheer iyo barasaabkiina hogaaminaya, maayirkiiba waa nala socdaan iyo deegaankiiba. Waajibaadkiina saarnaa baanu gudanay, meeshiina waa baabiinay. Wixii aanu dad ugu tagnayna waanu qabannay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ballay xaggaasoo lahaa waxbaa laysku urursay iyaduna oo qoor baxay laydhaa, iyadana waa soo marnay. Ugumaanaan taga xubaysan, laakiin dadkii aanu aragnay saansaan colaadeed inay muujinayaan iyagana waa soo qabannay. Meelaha kale ee iyadana sidanoo kale hadalka uga taagan yahayna, sidii caadada inoo ahday tallaabaanu ka qaadi doonnaa. Sharcigoo la khilaafaa ama la jebiyaa wuxuu keenaa ciqaab.
Waannu baabi'innay wixii dhisma ahaa ee halkaa ka socday. Ciddii waxaa kale oo iyadana aannu ognahay oo la sheegayaa in ciidamo jiraan, ciidamo laysu urursaday oo qoladana halkan tuuladan aannu gubnay dhinaceeda joogto, qolana tuulayaashan kale qaar ka mida ay joogaan. Nimankaa kumaanaan qaban runtii cid hub sidata, laakiin dee qoriga waa la xasaysanayaa. Laakiin dadkii isagoo jooga aannu la kulannay, dad badan baannu soo xidhxidhnay oo aannu u dareennay inay yihiin dhallinyaradii is urursatay ee labada dhinac ahayd.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.